الإسلام ينبوع البطولة، ديننا بدر أنار في الليالي، ديننا الفاروق عنوان الرجولة، ديننا الخنساء رمز للمعالي. إننا الأبطال، إننا الأبطال، إننا الأبطال، لا نحمي الرؤوس، نحمي الرؤوس. في ثرى بدر علينا.
Maalintii saddexaad baynu gudagelaynaa. Maalintii saddexaad, marxaladii koowaad, hujuumka waxa soo qaadaya ciidanka Furs. Waxay ku soo qaadayaan muslimiinta. Waxay markan adeegsanayaan hub, hubkaas oo ah hubkii aynu hore u sheegnay, maroodiyadii.
يجاهد لقن الأعداء درسا في الصمود. جدنا الزبير لا يخشى الشدائد، جدنا الحمزات صياد الأسود. إننا الأبطال، إننا الأبطال، إننا الأبطال، لا نحمي الرؤوس، نحمي الرؤوس. جدنا الخطاب في المغرب ثائر عمر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Siday ballantu ahayd, goobtii dagaal Alqaadisiya ayaynu qeybteedii labaad qaadanaynaa, wixii Ilaahay naga karsiiyo. Waxay bilaabantay maalin Khamiisa, 13-kii Shacbaan. Aynu soo wadnay 14-kii oo Jimco ah isla Shacbaan, waa 2 maalmood. Waxaynu soo gaadhnay labadii maalmood ee dambe, maalintii saddexaad oo ah 15-kii Shacbaan, sanadku hijrada uu yahay 15-kii hijrada, sanadkan maanta tirsigiisu maraya 1441, ayaa markaa wuxuu marayay oo keliya 15-kii hijrada. Waxay ku tusaysaa waqtigaasi waqti saxaabo fara badanina ay noolaayeen bay ahayd, taasoo ku beegan 18-kii bisha la yidhaahdo Noofembar 636 taariikhda miilaadiga. Maalinta hore waxaa loo bixiyey Yowmu Armath, dagaalkii koowaad maalinta koowaad dhacay. Maalintii labaad waxaa loo yaqaanay Yowmu Aqwaath, maalintii gurmadka ciidanka muslimiinta uu soo gaadhay. Maalinta saddexaad waxaa la yidhahdaa Camaas. Maalinta u dambeysana waxaa lagu magacaaba Alqaadisiya, Yowm Alqaadisiya. Sayid Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ardaa, oo aynu nidhi wuxuu ahaa geesi ka mid ah geesiyada marla aragga ah ee muslimiintu ay lahaayeen, waana ninka ka mid ahaa habeenadii markii dagaalkii Uxud uu dhacay 10-kii nin ee nebiga ku soo hadhay ee weliba difaacayay nebiga, leebka iyo qaansada ku difaacayay. Rasuulkuna uu yidhi: "Rid oo ku gan, aabbahay iyo hooyadayba ha lagugu furtee." Cali bnu Abi Taalib wuxuu yihi: "Weligay maanan maqlin nin uu rasuulku labadaa isugu daray, aabbihii iyo hooyadii, aan ahayn Sacad ibnu Abi Waqaas." Sacad wuxuu ahaa ninka caynkaasa, isagaa dagaalka hogaaminaya. Waxaynu marka kan taabanaynaa nin la yidhaahdo Abumaxjan Athaqafi oo ka mid ahaa fardafuuleenka ragga aadka iyo aadka ugu daran ee farta lagu fiiqo. Ninkaasi dagaalka bilowgiisii ayaa dembi uu galay darteed waa loo xidhay. Wuxuu ku xidhnaa qasriga iyo meesha hoggaanka halka dagaalka Sacad ibn Abi Waqaas, qasrigii Qudays ee uu ku sugnaa ayuu ku xidhxidhnaa ninkaasi. Laakiin waxa uu arkayey oo maqlayey dagaalka meesha ka dhacaya iyo sida arrinku yahay. Isaguna wuxuu ahaa nin aada u daran, arrintaas aada iyo aada uga welwelay.
Wuxuu in badan isku dayey in laga furo si uu dagaalka u galo. Waxa uu kaashaday Sacad xaaskiisa Salma oo uu ballan u qaaday haddii uu ay ka furto oo weliba faraska u qoofalan Sacad oo Albalqaa kaana ay siiso inuu dagaalka gelayo, wacdarana ka muujin doono. Kolkii hore way diiday, markii dambe oo ay istikhaaraysatay waxay ogolaatay inay ka furto silsiladda, waana laga furay. Faraskiina, faraskii Sacad oo faras sheegan, dee hoggaanka ciidanka muslimiinta oo dhan faraskiisa waad qiyaasi karaysaa, ayuu ku dhacay. Durbadiiba maalintaas hore, maalintii labaada, dagaalka ayuu ka qayb qaatay, wuxuuna dagaalka uu geliyey dardar cusub, isaga oo aada iyo aad xagga midigta iyo xagga bidixda iyo xagga bartanka hadba meel kaga imanaya Farisiyiinta oo aada wax u laynaya ayuunbaa la arkay. Sacad ibnu Abi Waqaas oo meel sare saaran qasriga dushiisa halkaa dagaalka kala socda la yaabay ilaa uu yidhi ninkaasi fardafuuleenka ah ee waxaa mayareeyey xagga muslimiinta ka dagaalamaya muxuu ahaa? La raggiisa waa u tirsanaayeen, wejigana wuu duubtay si aan aada loogu garan, waa la garan waayey. Dagaalkaasi maalintaa hore uu dhammaaday isagoo bed qaba oo Farisiyiintii wax fara badan ka laayay buu dib u soo noqday. Siduu Salme kula ballamayna halkii ay ka furtay buu iskeenay si silsiladda dib loogu xidho. Ilaa Sacad weli ma oga isagu, laakiin Sacad markii uu ogaaday ninka dagaalka qeybta libaax qaatay inuu isaga ahaa, wuxuu goostay in aanu maalin dambe ninkaasi, waxyaabaha lagu eedeynayeyna waxba ka mid ahaa inuu khamri iyo wax la mid ah ayaa ka mid ahayd. Sacad waxa uu goostay inaanu maalin dambe xidhin si aanu manfaca iyo intifaaca weyn ee muslimiinta aanu u seejin. Isaguna wuxuu ballan ku qaaday, wa anaa wallaahi laa ashrabuhaa abada, aniguna wax maalin dambe layguba xidho oo dembi iyo eed ah dibba u geli maayo. Sidaasuu isaguna dagaalka qeybtiisa libaax u qaatay. Maalintii saddexaad baynu gudagelaynaa. Maalintii saddexaad marxaladdii koowaad, hujuumka waxa soo qaadaya ciidanka Furs, waxay ku soo qaadayaan muslimiinta. Waxay markan adeegsanayaan hub, hubkaasoo ah hubkii aynu hore u sheegnay, maroodiyadii. Maalintii labaad maroodiyadu goobta dagaalka way ka maqnaayeen. Sababtay uga maqnaayeenna waxay ahayd waa tii maalinta hore ciidanka muslimiintu heensihii isu hayey sanaadiiqda dusha ay ku sidaan ragga iyo maroodiga, waxyaabihii suumankii iyo wixii waa tii la jarjaray, waa tii wixiiba ay qallibeen. Sidaasaa maalintaasi, maalintii labaad ayaan dagaalka u soo gelin, iyadoo ay samaynayeen sanaadiiq cusub oo wixii hore dee waa burbureen. Laakiin maalintii saddexaad ciidanka Farisiyiintu waxay mar kale soo dagaalgeliyeen maroodiyaashii ayay dagaalka soo geliyeen. Waa hub markaasi culus oo thaqiil ah oo dhib badan. Waa isla maalintaa sabtida ah aad iyo aad bay dhibaato weyn ugu geysteen muslimiinta maroodiyada. Maroodiyada qura ma aha, maroodiyada waxaa ka sokeeya oo dhinac walba ka xiga ciidamo badan oo iyaguna dagaalamaya oo wax tuuraya, hadday waran tahay iyo hadday leeb tahay. Xagga dushana waxay ku sitaan midkiiba labaataneeyo nin oo iyaguna wax ridaya oo meel sare wax kaaga soo ridaya ayay sitaan. Aad iyo aad bay maalintaas laftigeeda muslimiinta ugu geysteen dhib badan. Maalintaasi waxaa la yidhaahdaa waxa ugu horeeya maalintaasi horta wixii muslimiinta maalintaa ka dhintay waxaa loo daadgureeyey waadiga leeda Mushariq, halkaasaa lagu aasay. Waxaa qeyb libaax qaadanaya dumarkii muslimiinta, dumar fara badan oo muslimiinta ayaa dagaalka kani ka qeyb ah oo wixii dhaawacma iyagaa daaweynaya, iyagaa ciidanka biyaha waraabinaya, iyaga ayaa muslimiinta xabaalaha qodaya, iyaga iyo weliba caruur kuray ah, inamo kuray ah ayaa iyaguna meesha jooga. Kurayda iyo dumarku waxay u qeybsan yihiin in ay wixii dhaawacma ciidanka muslimiinta dib u qaadaan Oo meesha lagu dabiibayo amba lagu daweynayo la geeyo, wixii dhintana ay dib u qaadaan. Weliba xabaalaha tirada badan, ilaa kumanaan baa muslimiinta ka dhintaye, waxaasoo dhan waxa qodayaa, ilaa ragga kale iyagu food qaadi maayaan, dagaalku habeen iyo maalin buu socdaa, waa dumarka muslimiinta weeye. Waxaad arkaysaa looma kala hadhin, hadday tahay dumarkii, hadday tahay yaryarkii, haddii ay tahay ciid colweynihii ciidanka muslimiinta. Dagaalkani waa dagaal cid waliba ay qeybteeda iyo kaalinteeda ku aadan ay qaadanayso. Waxaa saaxadda iyagu weli daadsan ciidankii tirada badnaa ee kumanaan iyo kaakaca ahaa ee Fariska laga laayay, oo iyagu ay farabadnaan waxay ka qabaan ay tahli kari waayeen in ay ka daadgureeyaan goobta lagu dagaalamay. Laakiin ciidanka muslimiinta iyaga waa la guray, wixii dhaawacmay iyo wixii dhintay intaba waa la guray, wixii dhintayna waa la aasay oo dumarkaa iyo kuraydaasiba aasaysa. Maalinta iyada ah waxaa aada u fakeraya ninka la yidhaahdo hoggaanka iyo halyeyga muslimiinta, Qacqaac ibnu Camr Atamiimi. Wuxuu ku fakerayaa bal dagaalkan adkaaday oo galay maalintiisii saddexaad, bal sida ay muslimiintu uga rayn karaan amba uga adkaan karaan ciidanka Faris muxuu yeelayaa. Waxa uu marka kan ku fekeray isla habeenkiiba, intii maalintaasba ayaan waagu beriyin, ayuu habeennimadkii raggiisiibuu la baxay. Raggiisu 1000 bay ahaayeen oo raggii gurmadka ahaa maalintii hore yimi. Raggiibuu iyadoon cidna ogeyn buu ka saaray goobta lagu dagaalamayey, meesha dagaalka, habeennimadkii si gaara wuxuu u saaray meel kale oo bannaanka ka ah goobta dagaalka. Marka kan taatiiga iyo tabta uu samaynayaa waxay tahay in uu ka dhigo gurmad cusub oo hor leh oo muslimiinta u yimid, si uu mooralka iyo macnawiyaadka iyo niyadda uga jabiyo ciidanka Farisiyiinta. Ciidanka muslimiintana ilaa iyaga qudhowda kama warqabaane uu niyaddooda sare ugu soo qaado. Farsamadaasi ayuu adeegsaday. Kunkiiba wuu la baxay wixii ka dhintay mooyaane. Waxaanu u qaybqaybiyey sidii maalintii horeba, 10 buu u qaybiyey oo yacni midiiba dee ay noqonayso 100 100 nin ay noqonayso. Waxaanu isu jirsiiyey in xoogaaya, marba wuxuu soo geliyaa 100 buu soo geliyaa, iyagoo takbiiranaya bay goobtii yimaadaan. Markaasay muslimiintuna takbiirtaan iyagoo ku faraxsan, markaasay kuwana gorodda laalaadiyaan oo ay madaxa hoos u dhigaan. Gurmad cusub, labadii ciidanoo hore isku besbeelay ayaa meesha taagan. Qoladii labaad baa soo gasha. Muddo marka laga joogaa kuwii saddexaad, haddana kuwii afraad, kuwii shanaad, kuwii lixaad, oo mar walba qolo walba oo fardooley ah oo qoladii soo gashaaba ay takbiiranayso, muslimiintuna ay aada u takbiiranayaan, ilaa iyo ay intii ugu dambeysay ayaduna ay soo gashay goobta. Waxaa sidaasi oo kale yeelay tabtaasi walaalkii Caasim ibnu Camr Atamiimi ayaa isagana sidaa yeelay. Waxaa dib dhacay ciidankii uu ka tirsanaa Qacqaac ibnu Camr oo 6000 ahayd, kunkiisii mooye 5000 ee kale ayaa tan iyo hadda aan lahaynin, oo ciidanka muslimiintuna ay ka dhursugayeen. Sidana wuxuu u yeelay markii ciidankiisii gurmadka ahaa la waayey, ayuu isagu intiisii intuu la baxay ka dhigay gurmadkii la sugayey buu ka dhigay, si ciidamada muslimiinta niyadda uu ugu dhiso, kuwa kalena uu niyadjab ugu rido. Waa soo dhacay abbaanduulkii iyo amiirkii guud oo ciidanka gurmadka ee Shaam ka yimid oo ah Haashim ibnu Cutba ibnu Abi Waqaas, oo abbaanduulka ciidanka muslimiinta oo dhami uu adeeru yahay Khaalid ibnu Sacad ibnu Abi Waqaas ba adeeru ah. Haashim ibnu Cutba ibnu Abi Waqaas oo ciidankiisii wata ayaa yimid, isaguna wuxuu qaatay farsamadii iyo fikraddii Qacqaac ibnu Camr, oo isaguna boqol boqol ayuu ciidanka u soo geliyey. Ciidankaasi isaga waa ciidan badanoo maalinta oo dhan buu soconayey, oo marba 100 buu keenay hor leh, markaasuu haddana 100 kale, ilaa iyo gelinkii dambe ciidankaasi wuu soconayey, marba 100 baa soo dhacayey. Markaasaa waxay u qaateen boqolkan tobankan boqolaad, ciidanka Farisiyiintu waxay u qaateen dee 100,000 wax ku dhow, ciidanka maalin dhan soconayey saasay u qaateen. Niyad jab weyn ayaa ku yimid. Waxaynu Gelaynaa markan marxaladdii labaad, isla maalintii afraad, maalintii saddexaad aan idhaahdo. Waxay doonayaan ciidanka Farisiyiintu in ay dagaalka si laba lixaadsiya u qaadaan. Maroodiyaashii baa dagaalka mar kale soo fool yeelatay. Goobtii dagaalka yowmu Camaas ayay yimaadeen. Dhib fara badan bay muslimiinta u geysteen. Sacad ibnu Abi Waqaas ciidankiisa oo lexjeclo ka hayso oo xagga kore uu kala socdo sida wax u dhacayaan, waxaa aada iyo aada u dhibay maroodiyada tani aan loo hayn wax lagu dilo iyo wax ishortaaga aan loo hayn ee iska soo socda oo cag iyo ciddi kula tegaya ciidanka muslimiinta, waxa ay sitaana ay wax aynabayaan oo wax laynayaan ayaa dhibay. Wuxuu u yeedhay raggii Farisiyiinta ka muslimay oo goobta joogay oo ciidanka ka mid ah oo ah Farisiyiin muslim ah oo horey soo islaamay. Wuxuu weydiiyey bal in ay u sheegaan bahalka maroodiga la yidhaahdo, ilaa Carabi ma taqaanee, meelaha uu u nugul yahay ee laga dili karo. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen indhaha, labada indhood iyo kharduumka ayaa laga dilaa. Fikraddaasi ayuu qaatay Sacad. Wuxuu markiiba amray laba rag iskuma jiro, ragga meesha ka dagaalamaya oo dhan, iyadoo ay yihiin rag wada geesiyaal ah oo wada libaaxyo ah, laba nin buu, afar nin ayuu si gooniya laba maroodi wuxuu arkay maroodiyadan dagaalamaya laba maroodi uunbay daba joogaan. Waxa aadka u tababaran waa laba maroodi oo qura, mid cad iyo mid ajraba. Labadaasi ayuu wuxuu beegsaday laba nin oo abbaanduulka ciidamada muslimiinta kuwa ugu adaga ah ayuu lababa maroodi u qeybiyey oo yidhi: idinku laba maroodigaasi ciidankiina kaxaysta fardooleyda ah, sidaad ugu dhowaan kartaan iyo sidaad ugu gudbi kartaanba waxaan idinka aqaanaa nin walowba inaad maroodiyaashaasi labada indhoodba ka soo saartid, gacanka iyo kharduumkiisana aada goysid. Labadaas hore waa Qacqaac ibnu Camr iyo Caasim ibnu Camr oo laba walaala ah. Labadaa wuxuu yidhi: kan cad idinku igaga beega, kaasaan idin diray. Labada nin ee kale oo abbaanduulayaasha muslimiinta, Xamaal iyo Rubayal, oo Banu Asad qabiilada la yidhaahdo ka socda, ayagana wuxuu yidhi: fiilka kale ee xagga hore isaguna jooga isaga igaga aada. Dagaalkaasi wuxuu noqday dagaal xul fardooley ah oo ciidanka muslimiintii ay ku dhaqaaqeen xaggan labada maroodi iyo labada maroodi way ku dhowaadeen. Waxaa qabsanaya dee dagaal rag ka soo horeeya maroodiyada oo iyaga dhigooda ah, kuwaas bay jiidheen, aad bay ugu dhowaadeen ilaa ay ka gaadheen maroodiyadii. Qacqaac ibnu Camr iyo walaalkii Caasim waxa ay ku guulaysteen in ay maroodiyadaasi indhahana ay kala helaan, bale waxay ku guulaysteen inay kharduumkiisii dheeraa in ay gooyaan, seef ku gooyaan. Halkaasay gaadheen. Kaas cadi dhulka ayuu ku dhacay, waa ka ugu khatarsan maroodiyada meesha maraya. Dhulka markuu ku dhacay wuxuu qayliyey labaduba, kii kalena waa la dhaawacay, isagana dhaawac buu qabaa, laakiin kan baa aad iyo aad u dhaawacan. Waxay qayliyeen sida doofaarku u ciyo, qaylo yacni aan taasoo kale la arag ayay labadii maroodi ciyeen. Maroodigii kale kaas isagu goobtiibuu ku dhacay kacad, kii ajrabka ahaa ayaa boodayoo waa isa sii daayey, wuxuuna cagta kula tegey ciidamadii Fariska ee ka dambeeyey oo dhan buu jiidhay. Maroodiyadii kale oo dhammina isagii bay raaceen, wixiiba waxay sii jiidheen khalqi dhan oo ciidankoodiiya ayay cagta sii mariyeen. Laba bahalkan waa u dilan yahay aad iyo aad, ilaa iyo wuxuu isku shubay webiga ayuu ku booday, sidaasuu socday kaas. Taasi waxay noqotay in ay goobtii dagaalka ka baxaan gebi ahaanba maroodiyadii loo taag la'aa. Raggaasi mintidka ah ee miigan ayaa sutida u qabtay ilaa ay ka saareen goobtii dagaalka. Arrintaasi markii ay dhacday waxaa isku soo hadhay Ciidamadii oo Farisiyiinta oo marka kani hubkii cuslaa ee ay ku dagaalamayeen ee kaga sarreeyeen ciidanka muslimiinta aan wadan, muslimiintii iyo furuskii unbaa isla keliyoobay. Seeftaa dheregtay, gorodgoynta iyo galdooxa ayaa seefihii sadafka ka caddaa ay la guduuteen, dhiigga ayaa laxleeyey oo saaxadda oo dhan waxa ay noqotay wada dhiig. Dhiiggaasaa lagu siibsiibanayaa oo faraska iyo ragga lugleydahee dagaalamayaaba dhiiggu farabadnaantiisii goobtan ka dhacay ayaa wuxuu u egyahay mid sida roobku markuu do-o dhiidhiga lagu siibsiibto oo kale ayuu dhiiggii heerkaasu maraya. Xaaladdu markay halkaa marayso, waxa uu ka fekeray Qacqaac ibnu Camr farsamo kale oo uu ku bajin karo bal hadda mar kale fardooleyda ciidanka Farisiyiinta oo aada u fara badan, kana fara badan ciidanka muslimiinta fardooleydiisa, sidee buu iyagana u bajin karaa? Farsamo uu hore u isticmaalay oo ah inuu geela ciidanka muslimiintu ay ku dagaalamayaan ay wataan ee raggu dusha ka saaran yahay ayuu baraaqic waxa uu xagga ku soo xidhxidhay wax amba dhar amba alaab, yacni xagga uu ku soo xidhay si uu ugu ekaysiiyo wax aanay hore u arag fardoolaydu oo farduhu ay u didi karaan. Maalintii hore khudadaasi way shaqaysay tabtaasi, laakiin maalintan dambe waxaad moodaa in ay la qabsadeen fardihii Farisiyiintu. Ma aysan cararine, weli way sii sugnaayeen, goobtoodii bay ka dagaalamayeen. Maalintan waxaa leedahay yowma Camaas, maalintii ugu darayd dagaalku halka uu marayo ayay tahay. Haddii aynu soo sheegno maalintii koowaad oo maalintii 13aad ee Shacbaan oo maalintii ahayd Khamiistii, ciidanka muslimiinta waa la yaro riixay, waana laga xoogaa waa laga loo itaal sheegtay maalintaa. Maalintii labaad oo ciidanka muslimka ah gurmadku soo gaadhayna, Qaqaac iyo raggiisu muslimiintu way riixeen, iyagaa riixay. Marka isriixriixaasi ayay labadii maalmooda hore ay ku socotay, laakiin maalintan saddexaad waa la kala bixi waayey. Labadan maalintan saddexaad labada ciidan qolo walbaaba farsamadeedii ugu dambeysay ee dagaal ayay badka soo dhigtay oo ku dagaalamaysaa. Sabir fara badan oon kaasoo kale la arag bay labada qoloba ay runtii muujiyeen. Habeennimadkii habeenkiibaa damay oo sidii dagaalkaasi maalintaa u socday siduu aroortii u bilaabmay ayaa gabalkii dhacay, labadii baa godka gashay. Markaas dagaalkii sidii ay ahaan jirtay isma taagin. Awal hore labadii maalmoodee hore marka qoraxdu ay dhacdo ayaa la kala joogsan jiray oo qolo walbaaba ay dib ugu noqonaysay halka ay joogto, laakiin habeen tani ma dhicin. Waa tahay markay muslimiintu tukadeen salaatu alcishaa ayaa dagaalku dib u bilaabmay. Seeftii ayaa dheragtay. Habeenkaasi oo dhan buu dagaalkaasi socday. Maalintii o dhan baa la dagaalamayay, habeenkaas oo dhanna dagaalkii baa socday ilaa iyo waa berigii, waagii baa isugu beriyey sidii dagaalkaasi u dhacayay. Afkii baa juuqda gabay labada dhinacba, hadal ma jiro. Waxay ku tilmaamaan ragga taariikhda qora habeenkaasi waxaa loo yaqaanaa leylat lhariir. Hariir bimacnaa waxa weeyaan qacqacatu suyuuf, waa sanqadha ay samaynayso seefaha isku dhacaya iyo seefaha gaashaanka birta ahi loo dhigayo, sanqadha ka baxaysa ayaa waxay u egtahay baa la yidhi suuqyada tumaalayaasha amba ragga xadaadiinta bircunka ahi ay wax ku garaacaan oo weliba tiro badan ah ayaad moodaa in tanaag la tumayo siday isku dhacayaan seefuhu. Waa habeenkii oo dhan. Habeenkaasi waa laysla aamusay, hadal ma jiro. Habeenkaa xataa waxa go'ay hoggaankii Sacad iyo xidhiirhkii ciidankiisaa kala go'ay. Rustam oo Fariska xukumayey iyo hoggaan iyo ciidankiisii waa kala go'een labaduba, labadii hoggaan iyo labadii ciidan waa kala go'een, waa laysku basbeelay habeenkaas. Dagaal aad iyo aad u qadhaadh oo wixiiba ka daran Ayaa socda. Qolo walbaaba sabirkeeda iyo dulqaadkeeda ayay muujisay. Waa habeen daran, maalintii hore ka sii daran. Ciidanka muslimiintu waa saddex saf oo istaba jooga ayuu habeenkaasi uu u dhigan yahay. Ragga lugleyda ah oo ah ragga warmooleyda iyo seefleyda ah waa saf, iyo ragga gamuunleyda ah ee leebabka gama ee aadka khatarta ugu ah, iyo safka fardooleyda. Saddexdaas saf ayaa ciidanka muslimiintu u dhigan yahay qaab dagaaleedka maalinta iyo habeenka isaga ah. Aad iyo aad buu u darnaaday. Maalintaasna arrinkeedu wuxuu noqday mid sidaa ku dhammaaday. Waa la kala bixi waayey, waa laysu wixii taag iyo tabar ay ahayd layska hor keenay, laakiin waa lama kala bixin. Maalintaa iyada cid guul qaaday labada dhinac dhinacna ma wato. Waxaa la gaadhay maalintii afraad. Marxaladda koowaad, maalinta afraad, hujuumka muslimiinta ayaa qaadaya. Waxay ku qaadayaan diilinta hore ee ciidanka Farisiyiinta ayay ku qaadayaan. Waxaanay isku dayi doonaan maalinta afraad, bal dagaalkii waa kan oo la kala bixi waaye, in ay muslimiintu isku dayaan dagaalka inay soo afjaraan. Taasina waxay ugu suuro geli karaysaa oo qur ah in ay gaadhaan hoggaanka ciidanka Farisiyiinta, in ay gaadhaan iskuna dayaan in ay dilaan ciidanka Farisiyiinta ninka u sarreeya oo Rustam. Haddii ay taasi u suuro gasho, waxay noqonaysaa in ay guulaystaan ciidanka muslimiintu, isla markaana dagaalku uu soo afjarmo oo sidaasi uu ku gebagaboobo. Bal haddase wadno maroodi hilbo badan baa ka sokeeya. Bal haddaan eegno, dagaal weeye, waa ciidankaa fara badan, waa ciidankaa intaas oo kun oo sannadood buu ciidankaasi Farisiyiintu, waa dowlad dhowr kun oo sannadood jirtay cimri ahaan. Muslimiinta iyo qoladan Carabta ah dagaalkoodu waa bilow, oo weliba inay quwad ka xoog badan oo ka fara badan oo ka qalab badan oo ka waayo aragsan in ay dagaal noocaana ugu yimaadaan waa wax aan hore u dhicin. Waxaad se ogaataa, markii ay Carabta tani ahaayeen kuwo shirkiga ku sugan oo sanamka caabuda, asnaamta iyo awsaanta, kuwana ay dabkooda caabudayeen majuusta adkayd berigaa. Laakiin Carabtii waa isbeddeshayoo diintii Islaamkay qaateen, ahlu tawxiid bay noqdeen. Raggaa jannadoonka ah ee Ilaahay ridihiisa iyo raaligelintiisa doonaya oo janno doonanaya, iyo waxa weeye rag naarta caabuda, dabka caabuda, ayaa markan iska hor yimi. Waa tahay xaalku marka uu sidaas yahay, maalintii afraad baa la galay. Maalinta afraad waa maalin Axada oo Khamiis iyo waxaynu soo marnay iyo maxay iyo Jumce, waxaynu iyo Sabti, maalintii u dambaysa tan Axad baa la joogaa. Waa 16-kii Shacbaan, waa sanadkii 15aad ee hijrada. Waxay ku beegan tahay 19-kii Noofembar 636 taariikhdan miilaadiga ah. Waa tan hadda 2019-ka maraysa, ayaa markaa waxay maraysa 636. Waa tahay maalintaasi Yowm Alqaadisiya ayaa loo yaqaanaa. Waa maalinta magaca qaadatay ee magaca sidata. Subaxii hore dagaalku wuu bilaabmaya. Aan idhaahdo Sacad iyo ciidamadiisa dagaalgelinta oo dhan dhammaantood waxa ay isku dayayaan in ay dardar cusub iyo carcar cusub dagaalka ay ku galaan si ay dagaalka kan u gebagabeeyaan. Waxaa aada u dhawaaqaya ninkii uu Sayid Abubakar Asidiiq uu ku sheegay oo uu yidhi codkiisu wuxuu dhaamaa oo ka khayr badan yahay 1000 nin amba 1000 dagaalyahan. Waa Qacqaac ibnu Camr ayaa ciidanka ka dhex dhawaaqay. Waxa uu leeyahay guusha iyo libintu waxay suran tahay saacadda tan uu ninkii bilaaba oo sabra ee niman yahow sabra oo adkaysta. Ciidanku aad buu jilcay, aad iyo aad buu inta noolina dhaawacu wuu ku badan yahay. Dhib fara badan iyo soo jeed fara badan iyo qadoodi fara badan iyo qabow fara badan iyo dayac fara badan baa gaadhay, laakiin waa ciidan Ilaahay dartii u darban oo u sabraya, u adkaysanaya. Wuu sii guubaabinaya, wuxuu leeyahay fasbiruu saaca waxmilu, war hal saacad ah sabra oo Nimanka ku qaada. Maxaa jira? Fa ina anasra maca sabri. Waar guushu waxay suran tahay sabirka oo la sabro uunbay suran tahaye, sabirka ogaada, sabirka ku dadaala buu leeyay. Waxaa maqlay ciidamadii muslimiinta ayaa codkiisii oo cod aada iyo aada u weyna iyo ay maqleen. Hoggaankii ciidanka muslimiintuna way maqleen. Waxay sameeyeen mintidnimo iyo miiganaan aan taasoo kale la arag, sida taariikhdu ay qortay, dagaalka Furuska oo adag ay kaga hortegayaan. Dagaalkaas waxa uu u qeybsan yahay qaybo, ciidanka Farisiyiinta qaybo qaybo ayuu u qeybsan yahay. Waxay doonayaan in ay qeybaha shanta ah ee ciidanka Farisiyiintu u qeybsan yihiin oo dhan dagaalka ay cidhidhi iyo culays iyo cadaadis ay geliyaan ciidamada muslimiintu. Waxaynu ognahay shanta qaybood, laba qaybood oo ka mid ah hoggaankoodii ciidamada muslimiintu horey u dileen. Waa ninkan la yidhaahdo Bahman Jadawey, qaybtiisii waxa weeyaan waa hoggaan la'dahay, ninkii khatarta ahaa ee uu dilay Qacqaac ibnu Camr, waana ninkii aynu nidhi waa ninkii hore uga libaystay muslimiinta ee macrakadii Jisr kaga adkaaday muslimiinta. Qaybta uu hogaaminayo oo 20,000 oo ciidan ah hoggaan ma haysato, inkastoo dee dagaalamayaan. Qaybta kale Bayrosan ninka la yidhaahdo, qaybtuu dagaalgeliyaa u ahaa, isagana ma haysato, isna waa la dilay. Bimacnaa shanta qaybood ee ciidanka Farisiyiinta laba ka mid ah hoggaanadoodii ciidamada muslimiintu way ka takhalluseen. Weliba labadaba dagaalka dhexdiisa kumay diline, isu soo bixiddii bay ku dileen. Waa tahay, Rustam waa nin cabqariya xagga dagaalka, laakiin Rustam niyad badan ma hayo. Sababtu maxay tahay? Rustam waxaa ku uu riyooday dagaalku intaanu bilaabmin buu riyooday. Rustam waa nin xidigiska iyo balaayadan iyo waxaan yaqaana iyo faalinta waxbuu isu geygeystay. Rustam waxaa u muuqatay inayan dagaalkan marna ku adkaanin. Waxaa uga sii daran riyada uu arkay baa cajiiba. Wuxuu ku riyooday iyadoo uu malag soo degay, malag samada ka soo degay, oo ciidamadii Farisiyiinta oo dhan uu hubkii ka urursaday, oo hubkii Faris oo dhan uu gacanta u geliyey Cumar ibn Alkhadaab. Intuu shaabad ku dhiftay uu u dhiibay hubkii oo dhan u dhiibay Cumar ibn Alkhadaab. Riyadaasi ayuu ku riyooday. Waxaanuu ahaa baa la yidhi dadka aada u cabira riyooyinka oo riyada cabira og buu ahaa. Marka Rustam ha is adkeeyo oo ha dagaalamo, laakiin niyadjab nafsaaniya oo xagga nafsadda ah ayaa iskaga jirta, oo waxaa isaga muuqata inayan kolleyba dagaalkan lib ka keenaynin ayaa u muuqata. Marxaladdii labaad, ciidamada muslimiintu waxaa soo food saareeyey wakhtiga kani culays fara badan oo ciidamada Farisiyiinta kaga yimi. Waxaad moodaa inay noqdeen hadda ciidanka Farisiyiintu nafalcaari, waa miidaamo, miidaamo iyo nafalcaari bay noqdeen. Waxay isku dayayaan bal si uun inay culayska kan isaga khafiifiyaan. Waxaadna moodaa inay xoogaa ciidanka muslimiinta dib u celiyeen. Waa marxaladdii labaad. Marxaladdii u dambeysay baa baynu soo gaadhnay. Bal hadda aynu dhowrno gebagabadii goobtan dagaaleed sideebay u dhammaatay. Waa tahay, waxaa aad iyo aada uga dhex muuqanaya goobtan dagaal Qacqaac ibnu Camr Atamiimi. Rag iskuma jiro. Waa ninkii uu yidhi Abubakar, ciidan uu ku jiro Qacqaac ibnu Camr lagama adkaado, Ilaahay idankiisa lama jabiyo. Mar baa jirtay ciidamadii Khaalid ibn Alwaliid dagaalkii ugu horreeyey ee ay ku galeen Ciraaq uu yidhi ii soo dir gurmad. Wuxuu u soo diray Qacqaac ibnu Camr oo qura keligii. Markaasuu warqadda usoo raaciyey, waxa laga yaabaa inaad la yaabtid oo tidhaahdid muxuu nin qura kugu soo diray. Markaasuu hadalkan soo raaciyey: ciidan uu ninkaasi ku jiro weligii lagama adkaado, Ilaahay idankiisa. Codkiisa oo keliyaana waxa uu ka khayr badan yahay 1000 dagaalyahan buu ka khayr badan yahay Qacqaac. Bal aan eegno, wuxuu doonayaa Inuu tab waa ninka marba tab buu keenaya, marba taatiig dagaal buu dhigayaa. Bal hadda eega, waxa uu ku fakerayaa fikrad uu hadda ka hore Muthana bnu Alxaarisa oo ahaa hogaamiyihii muslimiinta, oo laakiin isagu markan mootan oo shahiiday, dhaawacii jisr ka gaadhay, ayaa dagaalka wuxuu khatar ku ahaa, wuxuu beegsan jiray si uu dagaalka u dhammeeyo halka ninka dagaalka wata ee hogaaminaya bartaasuu weerari jiray. Markuu kaa dilona ciidanku wuu jabi jiray. Tii buu doonayaa Qacqaac ibnu Camr inuu sameeyo. Waxa uu la baxay rag u jiraban isaga oo fardooleyda ciidamada muslimiinta ka mid ah iyo hoggaanka dagaalgelinta ee ciidamada muslimiinta ayuu la baxay. Waa tahay, wuxuu doonayaa tabta iyo taatiiga dagaal ee uu dhigaya waxa weeyaan ciidanka maymanada iyo ciidanka maysarada oo midigta iyo bidixda ah inuu kala jaroba ayuu doonaya. Wuxuu doonayaa inuu labada qolo xidhiidhkoodaba, xidhiidhkooda iyo dagaalgelintoodaba inuu kala gooyo ayuu rabaa. Waa Qacqaac, si ay markaasi saydarada iyo ciidankooda kontaroolka hoggaankoodu uu meesha ka baxo, dabadeedna hoggaankooda iyo iyaga inuu kala jaroba ayuu rabaa. Tabtan uu adeegsanayaa waxaa weeyaan mas madaxa laga dilaa, bahal hoose waxay u dhibataa, madaxun baa laga dilaa. Wuxuu doonayaa inuu dilo Rustam. Sidee loo gaadhaa, loo dilaa? Waa ninkii ka takhallusay maroodigii loo taag iyo tabar waayey, isagaa ka takhallusay. Haddarna ciidankan uu la baxay wuxuu rabaa sidii si kastaba ha ku qaadatee, waa ciidan uu ka dhex xushay ciidanka muslimiinta oo fardooleyda ah, waa rag wada sheegan oo uu la baxay. Wuxuu doonayaa inuu jiiro oo jibaaxo 13 saf oo ciidanka Farisiyiinta ah oo uu gaadho hoggaanka ciidanka Farisiyiinta Rustam. Taasuu doonaya. Adigu qiyaas. Waa tahay, Qacqaac ibnu Camr wuxuu leeyahay haddii ninkaa la dilo macnawiyaadka ciidanka oo dhami dhulku ku dhacaya, waa moral jabaya, waa niyad jabaya, waraan sidaa yeelna buu leeyahy. Wuu bilaabay, wuxuu bilaabay camaliyad aad iyo aad u adag. Halka tiibad oo qura ah oo kuwaasi dagaalka ku jira 20,000 oo ciidana weeye. Ciidanka uu isagu rabo in uu la baxo amba uu ka horgeeyaana oo qabiiladiisa u badan, amba qabiiladiisa Banu Tamiim, waaba 3,000 oo nin. 3,000 oo nin iyo qiyaas 20,000 waa tiro kala badan weeye. Hase yeeshee waxaa muslimiinta saacidaysa goobta lagu dagaalamayo. Muslimiintu markii hore ayay degeen, iyagaa doortay goobta dagaalka. Farisiyiintu waxay ka soo gudbeen webiga oo gadaal bay ka yimaadeen meesha lagu dagaalamayo. Had iyo jeerna qolada iyadu goobta dagaalka sii horeysa oo si fiican uga sii baaraan degta halka dagaalka uu ka dhacayo, qaybtaasi waa qayb aada muhiim u ah dagaalka. Ciidankan kala bahardaadsan ee aadka u baahsan ee faraha badan ee Farisiyiinta waxaa cidhiidh gelinaya goobta lagu dagaalamayo aan ballaadhnayn oo dhuudh ah amba dhuuban. Taasaa muslimiinta saacidaysa oo waxaas faraha badani haddii ay dhinac walba kaa maraan, xaggan iyo xagganba hadday kaa maraan, dhib bay noqon lahayd. Laakiin waxay ku soo jiraan meel dhuuban, waa saaxadda ay ka dagaalamayaan. Qayb muhiim ah ayay taasi tahay. Qacqaac ibnu Camr wuxuu aada u guubaaminayaa qabiiladiisa uu ka dhashay, Banu Tamiim. Mar kale waxaynu arkaynaa qabiilo ka mida qabiilooyinkii muslimiinta oo qabiilo carbeed ah oo islaamka sare uqaadkiisa iyo ereyga Ilaahay iyo kelmadda Ilaahay inuu kor noqdo u dagaalamaysa, halka aynu mar walba aragno oo maqallo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo iyagu cid uun in ay laayaan oo naarta u diraan uun shaqadoodu ay tahay, ee maalin qura aan Ruumna ku duulin, Farisna ku duulin, maxay cid kale oo ay Ilaahay dartii ugu duuleen aynan jirinba, aanan garanayna maalinta Ilaahay ay hor tagaan oo Ilaahay uu yidhaahdo diinkayga Koryeelkiisa maxaad ka qaadateen? Waxay noqonaysaa Faris baa idinka badbaaday, oo Ruum baa idinka badbaaday, oo Xabashaa idinka badbaaday, oo cid walbaa idinka badbaaday, oo walaalihiinni muslimkaaba idinka badbaadi waayey, soo maaha? Waad ku farxalateen dhiiggoodii. Garan maayo su-aashaa jawaabteeda sida ay u heli doonaan qabaa'ilka Soomaalidu ee maxay tay dhiigga muslimka un la daadiya, laakiin weligood aan ku fakerin in ay raayad iyo calan iyo bandiirad islaam inay kor u qaadaan. Banu Tamiim qabiiladaasi waxaynu nidhi dagaalkii hore 500 oo nin baa kaga dhintay. Qiyaas adigu, 500 oo nin ayaa kaga dhintay. Waa tahay, dagaalkaasi si wuxuu u soconayaa si adag. Waxay isku dayayaan in ay culays, cadaadis iyo cidhiidhigelin ay saaraan ciidanka Farisiyiinta. Dagaalkaasi maalintii duhurkii iyo wixii ka dambeeyey ayaa wuxuu u muuqanayaa in uu ku bilaabmay niyad jab muuqda oo goobta dagaalka laga arkayo ciidankii Farisiyiinta. Qacqaac ibnu Camr iyo raggiisii way ku sii siqayaan. Wuxuu isku dayayaa in uu jiiro oo jibaaxo ciidankan ka soo horjeeda ee Farisiyiinta. Waaya 120,000 oo ciidan ah ciidanka Farisiyiinta intaanu dagaalku bilaabmin. Tan iyo hadda intuu dagaalku socday 25,000 baa ka dhintay. Hase ahaatee 95,000 waa ciidan fara badan weli, waa ciidan aada u fara badan, ma yara mana sahlana. Xaaladdu markay halkaa marayso, gargaarkii Ilaahay baa yimi, gurmadkii Ilaahay baa yimi. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay ballan buu qaaday. Muxuu ballanta ku qaaday? Shardi in haddaad idinku gargaartaan Ilaahay diinkiisa u gargaartaan, Ilaahay wuu idiin gargaaraya, gondihiinana wuu sugayaa, geesinimo iyo miiganaan ayuu sugaya. Dabayl baa soo dhacday. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Junuudda Ilaahay bay ka mid sidii maalintii Axsaab dabayl adag baa soo dhacday oo dhabanaysa. Waxay hilfaha u qaaday teendhooyinkii u dhisnaa oo uu ku jiro Rustam. Teendhadiisii xariirta iyo dahabka miidhanahayd ayay gebigeediiba intay wixiiba kala dul ay qaadatay ayay teendhadiiba waxay ku ridayba webiga dabayshi. Junuuddii Ilaahay baa ti. Allahu akbar. Waa la is arki waaye. Siigadii baa cirkaa u baxday. Qacqaac ibnu Camr iyo ciidankiisii waxa ay ku guulaysteen dagaal mariir ah oo qadhaadh oo adag kadib, waxay ku guulaysteen in ay gaadhaan halkii Rustam uu joogay. Rustam oo ay faylfayshay oo wixiiba ay ka dulqaaday dabayshu ayay gaadheen. Waa tahay Hilaal ibnu Calafa Ataymi, qabiilatu Taym, qabiiladii Abubakar Asidiiq qabiilkiisii ah, ninkaasi halyeygaasi ayaa gaadhay sariirtii iyo halkii uu ku jiray Rustam. Rustam niyad jab halkii u dambeysay, nafta orod bay kugu aamintaa, oo ka booday sariirtii markuu arkay in la soo galay. Wuxuu ku dhex biqaal fara badan oo meesha ay dhexdooda galay. Dagaalkii iyo wixii ayaa culays fara badan baa dusha kaga dhacay, dhabarku ka jabay. Haddana wuu gurguurtay, webiguu isku tuuray. Hilaal kama lama hadhine, waa ka daba tegey, addimaduu soo jiiday, dib buu soo jiiday, waa dilay, waa ka dhameeyey. Markaasuu yidhi u dhawaaqay: "Qataltu Rustam wa rabbi alkacba." Ilaaha Kacbada le baan ku dhaartay, ninkii Rustam waan dilay. Ilaya, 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 ii kaalaya buu leeyahay muslimiintii. War ii kaalaya, war ninkii dilaya ii kaalaya. Sariirtii buu dusha kaga jooga, madaxay ka jareen.
Rustam madaxa maxaa ka saaran? Waxa Ilaahay un ogyahay. Warankii bay ku taageen Rustam. Farisiintii way arkeen. Mar alla iyo markii ay arkeen madaxii Rustam ayay shalay ma ahayd doraad ayay naf kala dhaqaaqeen. Markaasaa maxay noqotay? Waa jabeen, insixaab si fool xun ayay u jabeen. Waata insixaabkoodaasi webigii bay ka tallaabayaan. Halkii markii hore ay ka soo gudbeen, jisirkii yaraa, buundadii yarayd ayay ka tallaabayaan. Dayib, waxay rabaan inay way ka baxeen goobtii. Waxaa laga dilay kumanaan iyo kumanaan wax aana tirin karayn. Xataa ciidankooda qaar baa silsilado la isugu xidhay si aanay u cararin. Kuwaasi waa kuwa ugu geerida xumayd ee seeftii muslimiintu ay kow iyo kax ka siisay, ilaa ma carari karaan. Qaar waxay isku tuureen webigii bay isku tuureen. Muslimiintuna intay kala daba tageen ayay leeb iyo waran bay ilaa nimankii halka kan ayay ku idleeyeen. Waxaa gaadhay jab aad iyo aada u foolxun. Ninkan la yidhaahdo Jalanios oo hoggaankii ciidamada Farisiyiinta kasii hadhiisan, raggii kasii hadhiisan ahaa, waa ninka ciidanka amray in ay dagaalka ka baxaan, marka inay sixaabaan. Waxay yidhahdaan waa nin dhiila saareen leh. Had iyo jeerna dagaalada muslimiinta ay isku haleeleen ma sugmo e waa nin aada u dheereeyo oo markiiba dagaalka ka baxa. Ha, ninkaasi waxaa laga daba diray axadu almuslimiin, waana gaadhay, waanu dilay, isagiina waa mootan yahay. Bal aynu isku dayno macluumaadka macrakada tan Qaadisiya. Macrakatu Alqaadisiya waxay ka dhacday goobta loo yaqaano, sidaynu soo sheegnay, Alqaadisiya. Waa tahay oo aynu nihi magaalada Najaf ayay xagga galbeedka kaga beegan tahay. Ciidanka Furus waxaynu nidhi tirsigiisu 120,000 inta dagaalka iyo goobta dagaal ka dagaalamaysay, marka laga reebo inta zaadka iyo sahayda iyo jicsinka ugu qaybsan. Waa tahay ciidanka muslimiintu ilaa 22,000 ayaa buu ahaa baa la yidhahda. Adigu 30 way gaadhsiiyaan, laakiin waxaa la yidhahdaa 22,000 ayuuba ahaa. Muslimiintu iyagaa goobta dagaalka doortay oo sii degay oo ka sii hordegay ciidanka Farisiinta ilaa iyo dagaalku ka dhammaanayena. Goobtii ay markii ugu horreysay degeen oo 4 bilood dagaalka ka hor ay sii yaaleen ayaa ay ilaa uu dagaalku dhammaaday ku sugnaayeen. Waa bariga webiga Alcatiiq. Alcatiiq waa farac ka mid ah webigan weyn ee Furaat, farac ka farcama ayaa la yahdaa Alcatiiq. Ciidanka Farisiyiintu si qaybka dagaalka u qaybsama maymano iyo maysaro iyo qalbi iyo muqadime iyo mu'ahar ayay ahaayeen. Wakadalika ciidanka muslimiintuna waad ku qasban tahay, sidaasuu isaguna u dhignaa. Ciidanka muslimiinta isagoo naa'ib ka ah Khaalid, Sacad ibnu Abi Waqaas, waxaa naa'ib uga ahaa Khaalid ibnu Carfada. Awaamirta ka soo fulayay Sacadna isagaa ku fulinayay ciidanka. Dagaalku wuxuu dhammaaday markii Hilaal ibnu Calafa uu dilay Rustam, jabkuna markaasuu yimi. Hoggaanka guud ee ciidanka muslimiintu waa Sacad ibnu Abi Waqaas. Labada farac ee hoggaanka waa Khaalid ibnu Carfada iyo hoggaanka ciidanka fardooleyda Sharxabiil ibnu Samd, iyo hoggaanka oo xaggaasi xagga bidixda iyo maysarada, xagga midigtana oo Cabdullaahi ibnu Mucatim. Lugleyda ciidanka muslimiinta waxaa hogaaminayay Muqiirata bnu Shucba asaxaabiy. Qaa'idka guud ee ciidanka Farisiyiintu Rustam buu ahaa. Labada farac ama labada garab ee ciidanka Farisiyiinta midna waxaa ahaa Jalanios, kan kaleetona waxaa ahaa Hormosan.
Ayaa dhinaca kale ah. Nataa'ijkii maxaa ka soo baxay? Natiijadii ka dhalatay dagaalka isaga ah, dagaal weyn oo qadhaadh oo khatar ah ayuu ahaa. Aynu eegno dagaalkaasi. Waxaa la keenay marka hore dagaalku intuu markii uu bilaabmay calanka ugu weyn ee Farisiyiintu oo ay u haysteen mid barakaysan amba calanka muqadaska ah, Darfashkabian, calan 12 dhudhun oo dherar ah iyo 9 dhudhun oo ballaadh ah. Bal calan intaa ka kooban eeg. Waaya, dagaalkaasi muslimiinta iyo Furs wuxuu socday 4 cisho sidaynu soo sheegnay, ay muslimiintu gaadheen libin kama dambays ah. Waxaa ka ratibmay natiijooyin bedelay dhacdooyinka siyaasadeed, milatari ee mandaqadda gebi ahaanba. Goobtaasi, macrakadaasi la yidhaahdo Alqaadisiya, waxaa lagu tiriyaa inay ahayd macrakatulfaasila, mid lagu kala baxay taariikhda sharqiga, mid lagu kala baxay oo ku soo dhammaatay guushii muslimiintu ay la dheelmadeen oo ka heleen ciidankii boqortooyadii guunka ahayd ee Farisiyiinta. Waxaa isbedelay oo ay taabatay dhinaca nolosha, xagga siyaasadda, diinta, madaniyadda, taariikhda, inta oo dhan, intii oo dhan way isbedelaysaa. Waa tahay, waxa ay u dhammaatay nufuudkii iyo awooddii boqortooyada Saasaaniyiintu, waa boqortooyada Furse, nufuudkii ay ku lahayd dhulka Ciraaq waa u dhammaatay oo uga dhammaatay. Dhulkaa lagu dagaalamayaana markaa waa Ciraaq. Alqaadisiya waxay jeexday amba ay qarirtay aayaha Ciraaq iyo masiirka dacwadda islaamiga ah ee dhulka Ciraaq. Waxaa jiray dadka halkaa Ciraaq dega oo ku socday waxa aynu u naqaano ishaafalato, oo hadba qoladii awoodda badan uun ayuunbay la jireen oo jeeni la ahaayeen. Mar haddii nimankii ay ka baqan jireen oo aawadood muslimiinta ula dagaalami jireen meesha ay ka baxeen, waxay ku khasbanaadeen in ay kafaddu xagga ay u raajix noqotay ee u janjeersantay in ay wax la qabsadaan. Qabaa'il badan oo Carbeed oo meesha dega waxay ka soo hor jeedeen ciidanka muslimiinta, saxaabada iyo taabiciinta ayay ka soo hor jeedeen. Ma aha waxa lala dagaalamay Furs qura, xataa Carabtii ka hoos shaqayn jirtay boqortooyada ballaadhan ee Farisiinta oo Carab ah, qabaa'il Carab ah oo aada u tiro badan ayaa dagaalka ku soo jiray iyaguna. Dagaalkan waxaa ka qayb galay 300 oo Badariyiintii ah, asxaabu lbeder. Saxaabadu 300 bay ahaayeen, 74na ahlu Beder bay ahaayeen, 800na waxay ahaayeen inamadii saxaabadu dhashay, ragga meesha ka dagaalama. Inta kalena waa taabiciintii. Dee meel 74 Bederiya ay ka dagaalantay, adigu qiyaas, Bederiyiintu gebigoodaba 313 bay ahaayeen. Goobtan oo keliya waxaa dagaalkeeda ka qayba 74. Ilaa jabhaddii kale ee galbeedkaa furanoo muslimiintu waxaynu nihi bil ka hor baa waxay furteen Dimishq iyo magaalooyinka Shaam bay furteen dagaalkii Yarmuuk. Saxaabo fara badani waxay jirtaa oo ay dagaalka kaga jirtaa, Khaalid iyo raggiisii oo dhammi waxay jiraan Shaam iyo xagga. Marka laga yimaado saxaabada badan ee ku hadhiisan caasimadda muslimiinta ee Madiina, Madiinatu Rasuul. Dagaalkaasi markii sidaa loo kala food qaaday, waxaa muslimay 4000 oo ciidanka Farisiyiinta ka mid ah si toos ah. 4000 baa diinta Islaamka soo galay. Waxaa Sacad markiiba u yimi qabaa'ilkii hore ee muslimiinta u dhabcanayey oo lahaa bal horta sida ay noqoto aan eegno, oo meel ay ku hadhaan hadda aanay jirin, ayaa iyagoo wufuuda u yimi Khaalid, iyagoo sheeganaya in ay islaameen. Carabtaas faraha badan iyo qabaa'ilkaasina iyana diintii bay soo galeen. Qaar baa waxay u dhigayaan inay Carabtu la dagaalamaysay Farisiinta. Maya, Carabtu Cidda ugu horeysay la dagaalantayba Carab bay ahayd. Jasiiradda Carabta oo dhan kuwa laga saaray ee diinta lagu waxay ahaayeen Carab bay ahaayeen. Halka kana Carab baa ka dagaalantay. Xagga Shaam qudheedana Roomaanka Carab baa ka sokaysay oo lala dagaalamo. Tiro fara badan oo qabaa'ilkaasi way muslimeen. Waxaa bilaabmay, Ilaahay dabarkii wuxuu ka furay futuuxaadkii muslimiinta goobta Caqaadisiya. Wixii ka dambeeyey ciidankii way jabeen Farisiyiintu. Xaggay gaadheen? Waxay gaadheen caasimaddii Almadaa'in. Almadaa'in oo caasimaddii oo hadda Ciraaq ka tirsan, waa halka ugu muhiimsan. Ciidankii muslimiintu kalama hadhin awaamirta ka soo fulaya Sayid Cumar Alfaaruuq ayaa sidaa ah. Aynu ku noqono Madiina. Markii ciidanka muslimiintu guusha iyo libta uu taabay ayuu markiiba si deg dega wuxuu u diray ninkii Bashiirka ahaa ee ugu bushaareynayey muslimiinta iyo khaliifka muslimiinta ee Madiina. Hal aada u dheeraysa ayuu wataa. Afartaa cishe ee dagaalku socday, maalin walba Cumar ibnu Khadaab bannaanka u soo baxaa, isaga oo bal inna cid war ka keenta ciidankiisii uu helo. Dadna markuu waayo buu dib isaga noqdaa. Laakiin marka kan wuxuu arkay ninkaa hashaas aadka u dheeraynaysa, markaasuu ka hortegey. Markaasuu yidhi, "Maxaad war haysaa? Noo warran." Markaasuu Ilaahay, "Xaggaad ka timi?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Min qibali Sacad, xaggii Sacad baan ka yimi." Markaasuu yidhi, "Maxaa war ah aad haysaa?" Ilaahay muslimiinta waa u gargaaray, laakiin garan maayo inuu yahay Cumar. Oo dhaafay, ordaya u dhaafay. Cumarna waa ka soo daba orday, daba ordaya. Markii dee laysla soo galay magaaladii ayuu arkay Cumar oo imrat lmuslimiin, amiir almu'min yani la leeyahay. Markaasuu yidhi, "Maxaa iigu sheegi weyday inaad amiirkii muslimiinta tahay?" Ma yaqaano ninkaa muslimkii, Cumar ma yaqaano. "Laa ba'sa, dhibi ma jirto," buu yidhi, "yaa akhi, wax dhibaato ahi ma jirto." U warramay, warqaddii buu u dhiibay. Asalaatu aljaamica, dadkiiba la isugu yeedhay. Cumar wuxuu u aqriyey warqaddii ayuu u aqriyey Sacad soo diray, dagaalku siduu ahaa iyo dagaalku siduu u adkaa iyo dhibaatada dhacday iyo inta uu socday, wixii oo dhan buu sheegay, siday u jabeen iyo muslimiinta ragga ay ku waayeen oo Cumar uu garanayo. Markaasuu ku daray, iyo rag kale oo adigu aadan garanayn, laakiin Ilaahay uun garanayo, muslimiinta ka mid ah, tiro badan. Allahu akbar, Allahu akbar. Halka xaaladdu markay marayso, awaamirta xagga ka imanaya khilaafadda muslimiinta Cumar waa in aan laga hadhin. Mar hadday jabeen waa in aan laga hadhin. Waa la daba kacay. Hadda meel baa la yskala baxay magaalooyinkii waaweynaa, hadda mid baa laysla dhaafay. Waa dhul webiye badan, waa bilaad raafidayn oo Dajla iyo Furaat iyo weliba furuuc fara badan leh, oo hadbaa webigii dhinacan xaggan hore kaaga imanaya. Haddana waa dhul dhib badan. Waxaa lagu dhowaaday magaaladii Almadaa'in, caasimaddii Yasdajird, boqorkii Saasaaniyiinta, Farisiyiinta, nimankaas Beersheenka ah ayaa halkaa iyada ah ku sugan. Waxaa ka sokeeya meelo badan ciidankiisii khaaska ahaa ee gaarka ahaa ee sida gaarkaa u tababaran ayaa la gaadhay. Subaxii waagii berya iyo gabalkii dhaca waxay ku dhaartaan ciidankaas inta nin ka nool yahay in ay difaacayaan boqorka, boqorkana ilaa ay wada dhammaadaan in aanu suulaynin boqortinimadiisu. Waxaasay isugu sheekeeyaanoo ay maalinta gelinkeeda hore iyo maalinta gabaldhaceeda ayay ku dhaartaan. Waa dhaar. Madaa'in magaalooyin, magaalo qura ma aha, magaalooyin oo labada webiga labadiisa dhinacba ku yaalla. Nimankii caynkaas ahaa ee dhaarta adogeyd dhaartay Dagaalkii baa way galeen, ciidanka muslimiinta iska hor yimaadeen. Waxay markaan isticmaaleen hub cusub oo hor leh oo dowlad guun ah. Hubkay isticmaalayaan waa maxay? Waxay soo daayeen libaax ay haysteen oo weyn intuu la eg yahay aadan taasoo kale bay ciidankii muslimiinta ku soo daayeen mar qura. Libaax mar maroodi bay keenayaan, mar libaax bay keenayaan, marba waxbay keenayaan. Laakiin ma oga kani waa libaax xayawaanahe, libaax insaan ah oo muslim ah, libaaxyo ayaa meesha maraya. Waxaa u baxay Haashim ibnu Cutba ibnu Abi Waqaas oo hoggaanka ciidankii ka yimi Shaam, 6000 ninkii amiirka ka ahaa. Waa la yaaba, libaaxii iyo waxay noqotay Haashim. Haashim durbadiiba markiiba wuxuu ka darbad buu ku dhiftay seef, mid labaad, mid saddexaad, wuu dilay. Markaasaa takbiirtu isu baxday. Halkaana waxay ku waayeen hub khatar ah oo ah hub ay markii ugu dambeysay ay soo geliyeen goobta. Ciidankii baa la isteelay, nimankii dhaaran jiray waa lala fuqay. Wuxuu soo diray nin iyo warqad uu leeyahay markuu quustay, war xaggaa iska jooga oo xagga kan aanu joogaynaa hanoogu imanina, laa ashbac allaahu buduunakum, miyaydaan dherginba, Ilaahay calooshiina ma dhergiyo. Boqorkiibaa sidaa yidhi. Markaasay ugu jawaabeen, axadulmuslimiin baa ugu jawaabay, tegi mayno ilaa aanu malabka Afraydam iyo aanu soo taabanno. Waa lagu socday. Hadalkaas markay maqleen way gudbeen, webiga dhinaciisii kale u gudbeen. Muslimiintu way galeen Madaa'in, laakiin wixii webigaas ku sugnaa ee wax gaadiid lagu gudbo ah oo dhanna horey kasii kaxaysteen, waxba kagama tegin. Waa lagala daba tegey, tii kalena waa loogu gudbay, waa ka sii cararay. Ninkii odayga ahaa ee boqorka ahaa hadba meel baa laga saaraya, waa carar fakad, khasnadihii iyo dahabkii iyo wixii buu istaba sidaa oo hadba meel ula sii guuraya. Waa laga qabsaday Almadaa'in, caasimaddii waa laga qabsaday. Maxaa loogu tegey? Waxa Ilaahay un ogyahay. Waxay muslimiintu soo qabteen taajkii boqorka, ziwaaray Kisra, waxyaabihii u gashan jiray, dharkiisii oo noocyo kale, wax alla wixii oo dhan, waxaasoo dhan waxaa loo soo diray Madiina, Madiinatu Rasuul ayaa loo soo diray. Waa la iskala tegey. Macrakatu Jalawlaa ayaa dhacday, waa macrakad kale, waa laga saaray. Xalwaan waa laga saaray oo sii fogaaday kolka ayada. Hase yeeshee marba ciidan ayuu soo, isagu wuxuu rabaa bal inuu ciidan yaa'is oo quustay oo naflacaariya inuu hadba ciidan soo celiyo. Ciidankiisu waxa ma keenaane, waa la jebiyaa. Ugu dambayntii qanaa'imkii baa la ururiyey, muslimiintu ay ka furteen. Qanaa'imka waxaa ka mid ah calankii ka samaysnaa haragga shabeelka. Haragga aan kuu sheegayay ee sida tan dherarkan oo ah 16 qadam, xaggana oo ah 9 qadam, oo ah mid ay barakaysan jireen oo muqadasa, muslimiintu gacantay ku soo dhigeen. Maxaa lagu sharaxay? Waxaa lagu sharaxay jawaahir qaaliya, wax ku sharaxan ayaa dee wax aynaan qiyaasi karayn haddii la qiimeeyo, kaasaaba wuxuu yahay wax aan la qiyaasi karayn. Wax oo dhan waa la soo diray. Waxaa loo soo diray yaaquut iyo luul iyo jawaahir ayaa lagu naqshadeeyey baalkaas, calankaas. Madiine ayaa loo soo diray. Waxaa soo gaadhay qanaa'imkii. Cumar baa loo keenay. Cumar baa qiirooday oo iska ooyey oo yidhi, wallaahi ciidanka waxaan keenay inahum la umanaa, waa kuwa aamina weeye. Ciidanka waxaan is soo dhaafiyey oo waxaan qabtay waa aamin. Cali bnu Abi Taalib oo dhinac taagan baa wuxuu yidhi, Cafafta facaf, adigaa dhowrsanaaday oo markaasay dhowrsanaadeen. Adigu haddaad daaqi lahayd, iyana waa daaqi lahayd. Istirtu waa adiga, adigaa wixii ka dhowrsanaaday, markaasaa dadkaagiina dhowrsanaaday. Hadihi alxaqiiqa, walaalayaal, markaynu oga doonayno in aynu bal raggaasi halkii uu maray iyo wixii waxaan ku xaqiijiyey markaynu ogaano sifooyinkii ay lahaayeen, lagama maarmaan wey. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed maalintii hijrada calayhi salaatu wassalaam oo ka baxay Maka, raggii caydhsaday waxaa ka mid ahaa Suraaqata bnu Malik. Suraaqata bnu Malik waa kii faraskiisu dhowrka jeer la kufay, waa kii u arkay in ay tahay maalin xun oo shu'miya. Dabadeedna waa kii haddana isku qaaday ilaa 100 halaad baa la yidhi baa la siinaya oo cascas, ninkii xayan oo mayitan keena. Ilaa gaaladu weligood bay odhan jireen, waxaanu dul dhignay qofka muslimkaa madaxiisa, waxaanu saarnay intaas oo lacaga amba adduuna. Tii buu doonaya inuu qaato. Markuu usoo dhowaaday faraskii waa limadayba ilaa labada roog. Markaasuu qaylinaya, odhanaya, ballan baan kuu qaaday in aan iska noqdo oo aanan ku dhibin. Markaasay wada hadlaya, waxaan samaynayaa buu yidhi inaan dadkii ka xagga kan aan madal hafiyo, sahaydana aan tusiiyo. War sahayna ma rabnoe, waxa meelaha ka yimaada uun naga qari. Maxaad yeeli doontaa buu yidhi maalintaad gashatid siwaari Kisra, dharkiisii iyo wixiisii. Markaasuu la yaabay Kisra ibnu Hormos. Markaasuu yidhi ha, warqad buu yidhi markaa ii qora. Wuxuu arkay rasuulku arrinkiisu inaanu caadi ahayn innaba. Warqad ii qora. Waxbaa loo qoray, uu qaatay. Kiibaa nool maalinta tan. Nebi Maxamed baa sii sheegay, muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxaad furan doontiin Faris. Wuxuu sii sheegay taajkiisii iyo alaabtiisii iyo wixiisii qaaliga ahaa in loo gelin doono ninka la yidhaahdo Suraaqata bnu Malik. Suraaqa waa nooliyey. Suraaqa Cumar u yeedhay, markaas loo geliyey, markaas wixiiba loo geliyey, dharkiibaa loo geliyey, oo labadii ko xaggana loo geliyey, oo kii madaxa loo geliyey. Markaasuu Cumar yidhi, acraabi Banu Mudlija ayaa waxaa loo geliyey dharkii ninkii la odhan jiray Kisra. Wahaakada wahaakada, sidaasi ayay ku soo gebagabootay. Xoogaa buu ka dambeeyey, dagaallo badan baa sii dhacay oo magaalada Tustar la yidhaahdo iyo kuwo kale, Nahawand, Fatxulfutuux, kuwaasoo dhan muslimiintu ay ku adkaadeen. Waxayse ku bixiyeen min khiyarati saxaaba, min khiyarati almuslimiin, dadkii ugu qiimaha badnaa ayay ku bixiyeen. Islaamkan aad arkaysaan wuxuu ku saxeexan yahay oo midaad u ah oo uu ku qoran yahay dhiiggii saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii ragga ahaa uu ku saxeexan yahay. Saasuu inagu soo gaadhay. Waxaa la gaadhay meeshii uu ka talin jiray ninkii la odhan jiray boqorkii Saasaani, Aala Saasaan, oo siduu yahay aada yaabaysid. Wixii oo dhan way ka tageen. Waa la dhintay isagii laftigiisi, isagoo hadba meel ka cararaya waa dhintay isagana. Fircoonkii wasiilada jannada waadiyada jeexday, waarsiin abiid wuu jeclaa waase noloshiie, rag kalaa warayse uga hadhay waxadii xoolaad. Ninkii la odhan jiray Kisrihii Faris, markii uu Ilaahay garan waayey, xaggaa laga raacay isaga laftigiisa in muslimiintu ay dhulkiisii oo dhan qabsadaan. Waxaa laga raacay maalintii uu rasuulku warqadda u diray oo warqaddii rasuulkana uu jeexjeexay, sida foosha xunna u soo hadlay, oo weliba uu nin soo amray oo laba yidhi, ninka Maxamed soo baxay laba nin u dir, ninkii Yeman u joogay oo ii keena, gacanta iga soo geliya ninkaas. Markii rasuulka lasoo gaadhsiiyey inuu warqaddii rasuulka jeexjeexay, rasuulku mazaqa allaahu mulkahu, Ilaahay boqortinimadiisa hal iyo hal ha gooyo, ha googooyo. Ma arkaysa?
Habaarkii rasuulkuna wuu ku dhacay. Qoladan Banu Shaybaan ee uu ka dhashay Muthana bnu Xaarisa, saxaabigaasi markii ay u yimaadeen nebiga, waa kuwii markii hore diiday in ay hore u muslimaan. Waxay yidhahdeen, waxaanu ka baqaynaa in uu ninkaasi naga argoosto. Markaasaa rasuulku u yeedhay oo yidhi, kaalaya, maxaad yeelaysaan buu yidhi. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin makaniyo ninka aada sheegaysaa oo dhulkiisii iyo dadkiisii iyo sabyigiisii iyo hablihiisii iyo wixiisiiba aad gacanta ku dhigtaan. Markaasay yaa akhal Quraysh, oo arrintaasi ma dhacaysaa? Markaasuu yidhi, haa. Waa arrinta sababta u noqonaysa Muthana bn Alxaarisa inuu muslimo. Sidii baa dhacday. Dadka la soo qabtay sabyiga yaa ku jira? Saddex hablood oo u dhalay boqorku baa ku jira. Saddex hablood oo boqorkii u dhalay oo wax sida Ilaahay u abuuray iyo nooca ay yihiin wax la mida aan la arag. Markii Madiine la keenay oo dee wixii la qanaa'imkii iyo wixii la kala qaybinayay, Cali bna Abi Taalib iyagiiyo ooyaya oo madaxa hoos u dhigaya oo addoommada ah ayaa wuxuu ku taliyey dad cisi lahaa oo Ilaahay duleeyey oo jabiyey in loo naxariisto oo aan sida kuwa kale lagala maddhigin. Kolkaasaa taladii buu qaatay. Waxaa helay oo saami u helay halkan wax la soo taagay, waa la iibinayaa gebigoodaba. Inaanu dhalay Abubakar iyo inuu dhalay Cumar iyo inaanu dhalay Cali bna Abi Taalib. Tii Cali bna Abi Taalib inankiisa oo Xusein ah, ayadu way muslintay markiiba, waana tan dhashay ninkii qaaliga ahaa ee ogeyd ee la odhan jiray Zayn Alcaabidiin Cali bn Xusein. Gabadhaasaa dhashay. Labadii kalena maxay dhaleen? Labadii kalena waxay dhaleen Saalim ibnu Cabdullaahi ibni Cumar. Cabdullaahi ibni Cumar baa midna guursaday, la siiyey. Ta kalena Qaasim bay dhashay. Qaasim iyo Saalim iyo Cali bn Lxusein saddexduba waxay noqdeen saddexdii ugu cilmiga badnaa magaalada Madiina. Saddexdii hablahaasi dhaleen, saddexdii ugu cilmiga badnaa magaalada wax laga weydiin jiray magaalada Madiina ay noqdeen. Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii iyo gunaanadkii macrakadii la baxday Alqaadisiya. Qisadeedii halkaasi ayay ku ibabeeshay. Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu fursad inoo siiyo, waxaynu mar kale qaadan doonaa waqti uun macrakadda loo yaqaano Alyarmuk oo ka dhacday Shaam, oo ciidanka muslimiinta iyo saxaabadu ay isku galeen nimanka loo yaqaano Romaanka, Roman Empire. Kuwaasi Ilahay waxaan ka baryaynaa innagana sidaas raggaasi ay dhiigooda iyo dheecaankooda iyo juhdigooda diinta u geliyeen ay ugu dadaaleen, Ilaahay innagana inuu naga dhigo kuwa islaamka u nool oo ku nool oo u dhinta oo islaamnimada dib loogu soo saaro iyagoo muslimiin quman ah. Allah inaga yeelo. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
المختار للغزاة قاهر وابن باديس وأبطال الجزائر في السماء كانوا للعز شموسا.
نحن لن نستسلم.
إننا الأبطال، إننا الأبطال، إننا الأبطال، الله أكبر، رؤوسا، نحن الرؤوسا، إننا الأبطال لا
أبو عبيدة عامر بن الجراح، هارون الرشيد، آسيا بنت مزاحم، ريس سليم الأول، عثمان بن أرطغرل، الناصر صلاح الدين الأيوبي، مريم بنت عمران، الملك المظفر قطز، معاوية بن أبي سفيان.